Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey gaari hub u siday beesha Samaroon oo ay dhexda ay u galeen maleeshiyaadka beesha Ciise, islamarkaana ay la wareegeen gaariga hubka siday iyo sidoo kale dadkii gaariga saarnaa intaba. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan inta aad daawanayso kuusoo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa weerar afka oo toos ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa iyo tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furus ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar, soo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Weliba Siciid Cabdulaahi Deni isaga oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli uu kulan uu la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka beesha Hawiye, halkaasina uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taawanaysa uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toos ah u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qorsheynayo burburinta maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jubbaland aan iraahde, waxa uu sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dastuurka dooda adag ay ka taagan tahay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu wax kabedel uu ku sameeyo kaliya ee dastuurkaasi ay walwalaaqanayaan amaba ay sida ay doonaan ay ka yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dooda dastuurka kumeel gaarka ah ayaa waxaa ka dhashay dood adag oo u dhexeeya maamul goboleedyada dalka, mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka, taasi oo sababtay in xildhibaanada qaarkood laga eriyo golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kalfadhiyadooda. Hal mar waxaan isla daawan doonaa khudbadda gaar ahaan uu kaga hadlayay madaxweynaha Puntland arrimaha dastuurka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dib iskugu soo laaban doonaa gaarigii hubka u siday Samaroon oo beesha Ciise.
Heer ee federaalku sameeyey dagaal baa lagula jiraa. Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa. Maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey. Kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadeedu waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kale oo dhan macno ma leh oo dadka maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa intaa ka daran dabaqadii waxgaradka ahayd ee dadka Soomaaliyeed gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaa la geliyey isnacayb iyo hadallo iska hor imaanaya iyo wax hadda magaciisa inuu si xun u dhadhamo aan u malaynayo. Narrative baad maqlaysaa maanta dhan, dhalinyaro yar yar oo ka sheekeynaysa. War waxa kan maxay tahay? Ma been baa maanta dhan ummaddan lagu dhaqi karaa oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa? Madax baa intay meel fadhiisato hadallo been waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadkan gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay? Maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah? Ma in dadka been ah ku sarqaysid baa jihayn ah? Ani waxaan odhan lahaa, dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimaddii ayaa hadda bugta. Dadka inaan aragnaan u baahannahay, dadka inaan la hadalnaan u baahannahay, beentana laga sheegaya inaan iska dhaqno oon runta inay sheegnaan rabnaa. Hadda hadday sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana, waa talo aan haddeertaan suubanayn oo hadda khatarteedaa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo isla jooga ha wada hadlaan. Nimankan Facebookyada mararka qaarkood farriimaha ka soo dira macno samayn mayso, maxaa yeelay dadku markuu joogu isfahmaa. Markaad qofka wax u eeday ku eedeysid uu ku yidhahdo war eeddaa ma lihi, Inaad garowsataaba dhici karta, sooma? Laakiin hadduu adiga eed u sheegtid, waxa keliya fileys waxa weye adna inuu eed kuu soo gudbiyo, kula garnaqsan maayo. Marka waxaan qabaa hawadayaynan ka wada hadaleh, dadkan ha wada hadla, dib u heshiisiin iyo wada hadal bay u dalkan. Xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qabanno. In la heshiiyo ayuu dalkan dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo degaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha uurka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilka ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysata. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqonno. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayey isteedyada iyo dowladda federaalka isku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeye weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay baa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinku inay qabsoomaan. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo dulduleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keenin, laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawo waa ku jirta. Cakirnaantaa baxaysa, dadka waxaa samaysmaya isbeddel. Runtii khatarta dalka laba khatarood xoog bay u soo socdaan. Dalkan inuu kala irdhoobo kala tago khatar xoog baa ka jirta oo qofkii mas-uul uu garan karo. Khatarta kaleeta ka jirta waxa weeye, haddii xataa mas-uuliyiintan intay kala irdhoobaan reere reere noqdaan, weli caayma weeye, dad aan la garanayn dalkan inay qabsadaanna khatar kaleeto. Khatartaas xoog bay leedahay, ciddaa dareemaysaa dareemaysa. Runtii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay annaga fajiciisu nagu noqdo. Dadka halkaas joogay buuraha aragteen, Mexico iyo Venezuela ku jiray dadkaas, Latin America baa Soomaaliya xukun u soo dooranaysa. Weligaanu kuma riyoon. Al-Shabaab qarsay noqdeen, wiilal Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel loo garanayay ba ahaayeen, ajaanib. Runtii aad awoodda ay lahaayeen iyo imkaaniyaadka haysteen annagu aan la yaabno. Waan filayaa wax hadda aan la garanayn oo xilligeeda la sheegi doono badan baa ku jira. Marka Puntland halkaa intaas oo weliba dhul furan oo laysku socdo uu ahaa ay ka dhacday, maxaa ka malaynaysaan gobolladan hadda la yidhaha soo abahaysa wax dhexda u jooga? Maxaa ka taqaanaa gobolka? Markaa u tagtaan waxa aad malaynaysa wax ka duwan baa ugu tegaysa. Waxaan annaga u tagnay warshado hubka sameeya. Waxaan u tagnay, misleedihiin buurahaas baa MRI iyo CT scan iyo yaallaan oo highly qualified doctors joogaan. Waa muuqatay in laga rabay in meel caasimad u noqoto inay ahaato. Markaan sambalkaas oo weliba aad u yar oo weliba ishu aysan qabanayn, idinku waa garanayseen dalka intaas waa sidaa loo sameeyey. Maxaa yeelay bad aad u furan baynu leenahay. Hadda meeshan aan joogno badda ku xeeran waxa ka dhacaya, dee qolyahan ajaanibtuna la jooga inay gartaan waa dhici kartaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed war uma hayso wax ka socda. Waxa kanna waxba ay sugan waa hubaa kabarro dowladood inay ku jiraan waxyaabahan hadda socda, waana xaqiiq. Waxa loo socdana waa dhulka.
Waxaan ugu tagnay macmallo iyo warshado macdanta sifeeya oo meesha ku jira. Waa waxyaabo yaablaa dalka ka jira. Caqabad baan kala kulannay dowladdii federaalka oo na matalaysa meeshay gacan nagu siinay. Waa dhibaato jirta. Dal aan wada socon lama wada ilaalin karo. Waxa annaga aan ka digayno oo runtii halka u nimid oo duruuftaas aad aragteen lagu yimid, oo madaxweynaha Jubbaland uu halka u yimid iyadoo wixii ka dhacay Raaskaambooni la garanayo, oo diyaaradihii ciidamadeena saarnaayeen wixii ku dhacay la garanayo, waxaan u nimid oo weli u fadhinaa, weli laxa jeclaan dareemaynaa. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee halka jooga, xataa kuwa dowladda federaal ku jiro, 90% inaysan ka warqabin, raallina ka ahayn. Dareenkaasa halkan ugu haya dad yaroo kooban oo iyaguna ama war aan hayn ama damac uu madax maray oo waxa ay raadinayaan aan garanayn un baan isleeyahay, oo iyagana aan isleeyahay haddii la isugu tago waa la qaban karaa, waa dadkeena. Waxaa ogaataan, marar horena waa sheegay, 4 sano ka hor xukun iyo nidaam qalloocan baa la isku hayay, laakiin hadda khatar waxaa ugu jirta dalka in la kala waayo macalis kale. Marka dareenkaas annagu waa qabnaa, waan u joognaa Ilaah idankiis. Waana jeclaan lahaa maanta sida gabadha halka sheegtay xafladda tan inay ka dhacdo Howlwadaag baan aad u jeclaan lahaa. Dadkan waxay u baahan yihiin in calooshooda la isku furo oo taladooda la isku furo oo dadkan ay noqdaan dad mida. Waa dad walaalaha, wax ka dhexeeya ma jiraan. Runtii dadka mararka qaybtood dhibaatada sheeganaya, qof kasta meeshiisa ku danqaysa. Haddii hadda la yidhaahdo dhulkii dowladdaa leh oo dadkan degan dowladda kama mid aha miya naftirkooda? Sow dadka dowladda ugu nugul oo in la xanaaneeyo u baahna ayaga ma ahayn? Anigu markii hore waxay dhihi jireen dowladda u baahato, dhulkii dowladda waa gaday. War baan iska aamusi jiray markaan xagga jooga, laakiin maalin dhaweed markaan meesha sii maray, war wixii ay ka gadda xataa maxay jidka ugu hagaajin weyda, dhulka ugu hagaajin weyda, ilaa wixii meeye naftirkooda. Haddii dadkii laga qaaday, haddii la dhowr waa laga qaado, waxaana lagu qabta xataa tale ahaan lahayd sooma taa xataa ma muuqato. Laakiin anigu waxaaba ku talinayaa dhulka iyo dadka waxaa ka muhiimsan dowladnimada iyo qarannimada aan ilaalino. Khaladaad badan way dhacayaan, laakiin nidaamka dawliga aan ku faracdayno oo dowladnimo runtii mustaqbalkeenna dhista aanu ku faracdayno. Marka waxaan odhan lahaa weli hawshu waa dhowdahay, dadku waa ismaqlayaa, wax isu sheegu in lagu dhiirado ay rabtaa. Oo hadda aniga fariin u hartay oo aan garanayo ma jirto. Meediyaha waan maqlaa dad badan oo halka hadlay, meediyaha loo wada mariyo dalka sidaa laga daa, hadday culamo tahay, hadday waxgarad tahay, hadday aqoonyahan tahay. Laakiin waxaan u baahannahay hab ka abaabulan sidaasoo inaan heshiis ku noqonno dalkan in doorasho la geliyo. Weliba runtii arrintaas waxaan isleeyahay waa sahlan tahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada harsan iyagay mas-uuliyadda saarantaho dadku doorteen, inkastoo hadda waqtigii ka dhammaaday, laakiin haddana vacuum ma jiro, iyagaa meeshii jooga. Dalka doorasho ha geliyaan oo sharciga dadku leeyahay ha ku geliyaan. Dastuurkan halkan lagu malmalooqaayo oo dadki la leeyahay ma tegi kartaan oo maalin walba maaragtay dagaalku ka dhacayo, ciduu dastuur u noqonayo male. Run baa inii sheegay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe hadduu dastuur u noqonayo iyagay jirta, anu ma garanayo ciduu kale u noqonayo. Mar hadduusan u noqonayn oo dadku heshiis ku noqonaynin, wixii yaraa oo aan heshiiska ku hayn oo hore aynu ku dhaqanno inta aan heshiis buuxa ka gaarayn. Laakiin inuu federaalka dudumiyo dadka Soomaaliyeed khatar bay ugu jiraan. Annaga insha Allah, aniga iyo golaha Mustaqbal, hadda codkooda ku hadli maayo, iga soo fulan oo waxaan sifo shaksi ah ayaan isku cashimay, laakiin waxaan ii caddaynayaa dadkaas dulqaadka muujiyeen runtii taariikhdaa sheegi doonta. Weliba xubnaha golaha ka tirsan ee Muqdisho joogay dulqaadka iyo dhabar adeega iyo sabarka ay sameeyeen waa uga mahad celinaya runtii. Meeshaas in la soo gaaran iyagaa sabab u ahaa. Cidda dagaalka ka cararaysa oo burburka ka cararaysa, ogaada, waa golaha Mustaqbalka. Dhinaca kale waxaa moodaa in sanka laga gelgelinayo in dalku meel xun gaaro.
Marka waxaan odhan lahaa, insha Allah, sidaa la sheegay, haddii shirarkaas ay guul ku soo dhammaadaanna waa guul aan wada leenahay. Haddii madmadow aan dareemanna, aniga oo golaha mustaqbalka la soconnaa idinku soo noqon doono. Waynu ka wada shaqaynaynaa haddii Ilaahna sidii dalka loo samata bixin lahaa.
Haddii aad daabatay qodobkan oo dhammaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay. Markana haddii aan aadno beesha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, gaari la sheegay inuu hub u siday beesha Samaroon ayaa waxaa dhexda u galay maleeshiyaadka beesha Ciise, iyadoona gaarigaasi lagu tilmaamay inuu ahaa mid seerif ah, islamarkaana ay saarnaayeen saddex shaqsi. Gaarigan ayaa waxaa la sheegay in beesha Ciise markii hore ay ka warqabeen xogtiisa, hubka uu wado, dadka saaran iyo sidoo kale halka uu u socdo hubkaasi. Waxaana gaariga markii uu soo baxay isagoo usii socda dhanka iyo Samaroon waxaa dhexda u galay maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise, iyagoona halkaasi ku qabtay gaariga, hubkiisida iyo sidoo kale dadkii saarnaa intaba. Saddexda qof ee saarneed gaariga ayaa waxaa la sheegay in indhaha laga xiray, islamarkaana gaari kale la saaray, iyadoona gaarigii hubka siday ay la sheegay in si sharci ah ay ula wareegeen beesha Ciise. Afhayeen u hadlay ciidanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xogta gaariga ay hayeen, islamarkaana ay ku daba jireen sidii gaarigaasi ay gacanta u soo dhigi lahaayeen. Waxaana beesha Ciise la faray in gaarigaasi ay la wareegeen ay kusoo wareejiyaan ciidanka Somaliland. Beesha Ciise ayaa dhankeeda iyana waxay sheegtay in gaarigaasi iyo hubkiisaba aysan wareejin doonin, maadaama beesha Samaroon hubkaasi loo waday, qorshahoodan ay ku sheegeen inuu ahaa inay ku weeraraan beesha Ciise, balse xogta ay heleen ay u suurtagalisay inay hubkaasi iyo sidoo kale gaarigaba ay gacanta ku dhigaan. Waxayna sheegeen in marnaba hubkaasi iyo sidoo kale gaarigaba aysan dhiibi doonin, dadka gaariga saarnaana ay u xirnaan doonaan ilaa iyo ay arrimo kale amaba wax isbedel uu imaan doono. Haddii aad daabatay muuqaalkan oo dhammaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ugu soo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhiga maleelkan fulsi kuu soo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si uu gaaro.